Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka. Waa 4ta bisha Abriil sanadka 2022. Daawadayaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeenna qodobada aynu ku eegi doonno waxaa ka mid a maxkamadda sare ee dalka Bakistan oo maanta go-aaminaysa masiirka ra-iisul wasaare Imraan Khan, hogaamiye sare oo ka tirsanaa ciidamada Jenaraal Xaftar oo lagu dilay wadanka Libiya, wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya wadanka Ukraine iyo warar dheeraad ah oo laga helayo xasuuq wadareedyo lagu eedeeyey Ruushka. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusubtaha waxaan kaa codsanaynaa janalkiina subscribe inoo saarto, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Maxkamadda sare ee wadanka Bakistan ayaa maanta oo Isniinah kulan waxa ay ka yeelan doontaa si ay go-aan uga gaarto masiirka ra-iisul wasaare Imraan Khan, kadib markii xisbigiisa uu hor istaagay codka kalsoonida iyo kala diristii baarlamaanka, taasoo ahayd tallaabo lama filaan ah oo looga hortegayo in xilka laga tuuro. Shalay ayay ahayd markii baarlamaanka uu laalay go-aan qabyo ahaa oo ahaa in codka kalsoonida ah loogu qaado ra-iisul wasaaraha, taasoo noqotay tallaab la yaab leh oo loo cuskaday qodobka shanaad ee dastuurka. Guddoomiyaha kala fadhiga Qaasim Khan Suuri oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayaa u arkay in qabyo qoraalka codka kalsoonida uu ka dhashay shirqool wax u dhimaya maslaxadda sare ee qaranka, sidaasi darteedna uu ku dhawaaqay in uu diiday isagoo cuskanaya qodobka shanaad ee dastuurka oo diidaya in cod loo qaado go-aan kasta oo qabyo ah oo aan ujeedooyinkiisa la aamini karin. Intaasi kadib madaxweynaha dalka Cariif Alvi ayaa amar ku bixiyey in la kala diro baarlamaanka federaalka, baarlamaan deegaanada ee gobolada iyo dowladaba, iyada oo laga jawaabayo codsi ka yimid ra-iisul wasaaraha. Go-aankani wuxuu u gogol xaarayaa in doorashada baarlamaanka lasoo horumariyo 90 maalmood gudahood. Mucaaradka ayaa ku eedeeyay xukuumadda inay hareer martay oo ay ku xadgudubtay qodobada dastuurka oo ay ku qasabtay baarlamaanka inay codka kalsoonida ah u qaadaan ra-iisul wasaaraha, waxaana hogaamiyaha mucaaradka Mister Shariif uu ku tilmaamay ka hortagga codbixinta wax aan ka yareen khiyaano qaran. Dhanka kalena, xafiiska madaxweynaha ayaa subaxnimadii hore ee maanta ku dhawaaqay in Imraan Khan uu sii wadan doono shaqadiisa inta laga soo magacaabayo ra-iisul wasaare kumeel gaara, mana soo hadal qaadin jadwal lagu magacaabi karo xukuumad kumeel gaara ama doorasho cusub. Tani waxa ay qayb ka tahay kadib markii Imraan Khan uu dharbaxsho lama filaana la helay baarlamaankii doonayay in isaga ay ka keenaan mooshin islamarkaana xilka ay ka tuuraan, taas oo keentay in baarlamaanka qudhiisiiba la kala eriyey. Xubnaha mucaaradka oo isbahaystay ayaa iyaga ku cararay dhanka maxkamadda sare, waxaana la filayaa maxkamadda inay go-aan maanta soo saarto oo ku aadan aayaha Imraan Khan. Hase ahaatee dadka falanqeeya qaar waxa ay leeyihiin in maxkamaddu ay ku dhowdahay in ay raacdo talada dhanka madaxweynaha iyo kala dirista baarlamaanka, islamarkaana shacabka ay u dareeraan inay mar kale soo doortaan xubnaha baarlamaanka ilaa heer deegaan, taas oo noqon doonta in dalka ay u horseedi doonto horumar iyo sidoo kale isbedelo waaweyn. Sababtu waxa ay tahay Bakistan ra-iisul wasaaraheeda Imraan Khan dalka waxa uu ku hogaaminayay waddo ay aada ula dhaceen dadyow badan, sidoo kalena aada uga caraysiisay dalalka reer galbeedka Mareykanka uu hogaamiyo, kadib markii aragti badan oo reer galbeedka ay qabeen uu iska indhitiray Imraan Khan, sidoo kalena uu ku dadaalay sidii uu u horumarin lahaa dalkiisa iyo dadkiisa. Bakistan muddadii ay jirtay waxaa laga dareemayay horumaro dhinacyo badan taabanaya in dalka uu gaaray, waa xukuumadda muddadii ay jirtee. Sidoo kalena Imraan Khan waxa uu dalka gaarsiiyey heer aada u sarreeya, isagoo hiigsanaya sidoo kale in heerka hadda dalka uu jooga uu kasii horumariyo, sababta oo ah Bakistan ayaa inta badan horey waxaa loogu aqooday in ay dhegta u raariciso danaha Mareykanka iyo sidoo kale dalal badan oo reer Yuruba, laakiin hadda danaheeda gaarka ah ayay Bakistan ka tashataa oo ay waxa ay aadaa jaho walba oo u muuqda in dalka iyo dadka ay u saxan yihiin, waana hogaanka Imraan Khan. Imraan Khan ayaa haddii meesha uu ka baxo waxaa la aaminsan yahay in dalkaasi uu geli doono xaalad aada u khatar ah oo aan laga soo kaban doonin, iyadoo la ogyahay in cadow badan dalkaasi uu leeyahay, haba ugu soo horeeya cadowga Indiya oo dhibaato badan ku haya reer Bakistan. Weli daawadayaal barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo Markhaati TV idinkaga imaanaya ayaa daawanaysaane, markana aynu eegno Libiya. Kooxo hubeysan oo aan la aqoonsan ayaa waxa ay dileen Shucayb oo ahaa hogaamiyihii ciidamada bariga ee uu hogaaminaya Major General Khalifa Xaftar.
oo ku sugnaa bartamaha magaalada Bengazi ee bariga Libiya. Wakaaladda Anadol oo soo xiganaysa sarkaal diiday in magaciisa la shaaciyo ayaa sheegay in rag hubaysan oo saarnaa gaari afar lugood leh ay ka degeen gaarigii ay wateen, kadibna ay rasaas toos ah ku fureen Kabtan Shuceyb, kaas oo ku sugnaa Bengazi, waxaana lagu soo waramayaa kadib dhaawac culus oo soo gaaray in halkaasi uu ku dhintay. Sarkaalka ayaa tilmaamay in baaritaan deg deg ah oo lagu sameeyey sida ay wax u dhaceen kadib markii lasoo dejiyey muuqaalo ku jiray kaamirooyin ku dhegnaa goobo ganacsi oo ku yaala halka falka uu ka dhacay. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in aanay jirin weli xog ama faahfaahin kale oo la bixin karo oo baaritaanada ku saabsan. Shucayb waxa uu u shaqeynayay sidii sarkaal dambe baarisa oo booliska ku xiran ka hor intii aanu ku biirin ciidamada bariga ee uu hogaaminaya Xaftar, isaga oo madax ka ahaa mid ka mid a cutubyadii militariga ee sarreeya gaas Taariq bin Ziyaad, oo ah cududa ugu weyn uguna qalabaysan ee uu hogaamiyo Saadaam Khaliifa Xaftar, sida ay sheegtay isla hay-addaasi. Dilka ayaa imaanaya sanad kadib markii la dilay Kabtan Maxamuud Al Warfali oo ahaa taliyihii guutada 50aad ee ciidamada bariga Libiya Maarso 24, 2021-kii. Waxaana sidan oo kale Bengaasi hore ay goobjoog ugu ahayd maalin kasta dilal qorshaysan oo loo geysanayay ciidamada booliiska, xubnaha dowladda iyo saxafiyiin iyo taageerayaasha taliskii Mucamar al Khadaafi. Ugu dambeyna, daawadayaal, bal aynu eegno markan wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka Ukraine iyo dagaalada soconaya. Wakaalada wararka ee Ukraine oo soo xiganaysa sarkaal u hadlay dowladda Ukraine waxa ay sheegtay in 57 meyd laga helay xabaal wadareedyo ku yaala magaalada Bucha oo u dhow caasimadda Kiev. Wasaaradda difaaca ee Ukraine ayaa daabacday sawiro ay sheegtay in laga soo qaaday Bucha, kuwaas oo muujinaya meydad daadsan wadooyinka. Wasaaradda waxa ay ku eedeysay ciidamada Ruushka ee maamulaya Bucha inay fuliyeen dilal iyo sidoo kale xasuuq ay u geysteen dadka shacabka ah. Wasaaraddu waxa ay xaaladan la barbardhigtay wixii ka dhacay Bosnia oo kumanaan qof lagu dilay dagaaladii bartamihii 1990-meeyadii. Taliska ciidanka cirka ee Ukraine waxa uu ku dhawaaqay inay soo rideen laba ka mid a diyaaradaha dagaal ee Ruushka ee kale ah ee Sukhoi 34 iyo sidoo kale Sukhoi 35, laba gantaal oo nooca cruiska ah, diyaarad helicopter ah iyo sidoo kale inay burburiyeen gaadiid dagaal. Dhinaca kale haddii aynu egnana, ilaalada xuduudaha Poland ayaa ku dhawaaqay in dalkaasi ay galeen 2.481 milyan oo qaxooti reer Ukraine tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka uu ku qaaday wadankaasi 24-kii bishii Febraayo. Xafiiska dacwad oogaha guud ee Ukraine ayaa ku dhawaaqay dilka 161 caruura tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka. Dhanka kalena, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo kordhiyo cunaqabateynada ka dhanka ah Ruushka, isaga oo sheegay in taasi ay tahay mid aad u halis ah oo weli Ruushka uu doonayo in uu sii dhibaateeyo dad rayda, waana in Ruushka la saaraa cunaqabateyno aan weligiis kasoo kabsan doonin, ayuu yidhi Emmanuel Macron. Geesta kalena, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Anthony Blinken ayaa bartiisa Twitterka waxa uu kusoo qoray: "Waxaan si adag u cambaareynayna xasuuqa cad ee ay ciidamada Ruushku ka geysteen magaalada Bucha iyo guud ahaan dalka Ukraine. Waxaan ku dabagalaynaa la xisaabtanka qalab kasta oo la heli karo iyo sidoo kale dukumenti kasta oo macluumaadkan aan kusii xaqiijin karno iyo cidda mas-uulka sida gaarka uga ah xasuuqaasi." Weli dagaaladu waxa ay yihiin kuwo soconaya, inkastoo sidii hore aanu ahayn oo Ruushka uu faarujinayo magaalooyin badan oo uu horey gacanta ugu dhigay, isaga oo sheegay in tani ay tahay qaadi dagaal, laakiin waxa xigi doona ayaa la ogaan doonaaye. Daawad, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu rab. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijkan kan xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.